Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Naxmad allaha tabaaraka wa tacaala cala towfiiqihi waimtinaanihi waixsaanihi. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koobaad nicamkiisa aynaan tiro koobi karin, abaalka badan ee inugu leeyahay, galladaha faraha badan ee kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon isugu jira ee Alla inugu galladaysta tabaaraka wa tacaala, ay ugu qaalisan tahay uguna qiimo badan tahay iimaankiiyo islaamnimadu. Allahuma tabaaraka wa tacaala, rabbigan baa mahad ku leh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Allah tabaaraka wa tacaala, sida nabigeena ka sugan sal lla alay slam, qur-aankuna tilmaamay, nicmooyinka adduunyada oo kuraas iyo jagooyin iyo boqortooyo iyo xoolo iyo caruur iyo caafimaad, nicmooyinka adduunyada wuxuu siiyaa dad uu necab yahay iyo dad uu jecel yahay buu siiyaa, gaal iyo muslim buu siinaya. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh, wax qiimo weyn ma laha. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada Alla wuxuu siiyaa oo keliya dadkuu jecel yahay. Marka waa nicmo khaas, dad khaasuu Ilaahay siiyaa. Taa kale waxay ka dhaxaysaa khalqigoo dhan bay ka dhaxaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu iimaanka iyo islaamnimada inoo dhammaystiro, inuguna sugo inta aan ka geeriyoonayn. Intaa kadib, mowduuca caawa walaaluhu ay soo jeediyeen inaan kelimo ka idhaahdo waxa weeye islaaxu lmujtamac, min ayna nabda. Mujtamaca oo la hagaajiyo oo la toosiyo xaggey ka bilaabataa? Xaggeen ka bilaabaynaa? Tilaabada ugu horeysa maxay tahay? Waxaan marka hore tilmaamaynaa intaynaan gaadhin tilaabada ugu horeysa waa xaggee. Arrinta ku saabsan horta islaaxa macnaha ay leedahay iyo cidda samaynaysa ama wax islaaxinaysa iyo cidda la islaaxinayo iyo maadada wax lagu islaaxinayo. Islaaxa waxaa la yidhaahdaa taqwiimu alicwijaaj ama taqwiimu alcawaj, qallooc, shay qallooc galay in la toosiyo ama shay jabay in la kabo ayaa la yidhaahdaa islaax. Markii mujtamaca loo tiiriyo, waa bulshada ama ummadda, waxay noqonaysaa qallooca bulshada galay ama jabka galay ama fasaadka galay in la kabo, la hagaajiyo, la toosiyo. Islaaxu macnahaasuu leeyahay. Nolosha bini aadamka qaybaheeda kala gedisan oo dhanna wuu saameynaya. Wuxuu saameynayaa islaaxa qalbiga iyo caqiidada. Waxaa soo gelayaa islaaxa akhlaaqda iyo suluuq iyo dhaqanka. Waxaa soo gelayaa islaaxa siyaasadda iyo hoggaanka. Waxaa soo gelaya islaaxa bulshada. Waxaa soo gelaya islaaxa dhaqaalaha. Waxaa soo gelaya islaaxa thaqaafada iyo fikirka bini aadamka. Waxaa soo gelaya alislaaxu alcilmi, cilmiga iyo aqoonta in la toosiyo, la islaaxiyo. Marka jawaanibta nolosha bini aadamka oo dhan baa yay gelaysaa. Yacni wax weeyaan, Alislaaxu alijtimaaci, alislaaxu alsiyaasi, alislaaxu aliqtisaadi, alislaaxu althaqaafi, alislaaxu alijtimaaci, kullu dalika wuu soo wada gelaya. Qur-aanka kariimka ah ayaa intaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga hadlay. Yacni islaaxu wuxuu leeyahay shumuuliyuu leeyahay. Shumuuliyadu macnaha waxa weeye meel gooniyo nolosha bini aadamka keliya ka mida kuma eka. Nolosha bini aadamku way kala muhiimsan tahay oo isku darajo ma ah, isku martabad ma ah. Say u kala mudan tahay buu mudnaanta u kala siiyaa, waana tegi doonaa insha Allah, waa tilmaami doonaa. Laakiin qayb uu ka tegaya ma jirto. Qayb uu ka tegaya oo laleeyahay qaybtani macno weyn ma leh, aan iska dayno, ma jirto. Waxaad ku garan kartaan nolosha bini aadamka qaybaheeda kala gedisan, qaybaha ugu hooseeya waxaa ka mid ah bini aadamku markuu xaajo gudanayo oo suuliga gelayo, nidaamkii uu suuliga u geli lahaa ee xaajada u gudan lahaa soo qayb yaroo nolosha ka mida maaha. Qaybtaasi shareecadu kamayna aamusinoo faraha kamayna qaadin, nidaam iyo islaax bay u dejisay. Ruuxii markuu suuligu gelayo nidaam baa loo dejiyey, markuu suuliga galo xaajada gudanayo nidaam baa loo dejiyey, markuu suuliga ka soo baxo xaajadiisa guto nidaam baa loo dejiyey. Soo ma aragti? Marka shareecadeenna waxa weeye diintan Ilaahay baa soo dejiyey, wuxuu ugu talagalay bini aadamka noloshiisa oo dhan in la toosiyo, nolosha aadamaha oo dhan tayar iyo taweynba in la wada islaaxiyo ayaa loogu talagalay. Camaliyada marka islaaxa iyo toosinta iyo hagaajinta bulshadu dhowr tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa muslix, in la helo kii shaqada qaban lahaa, wadiifada iyo shaqada islaaxinta yaa qabanaya. Dabcan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu hawshaa u dhiibay rususha iyo ambiyada. Dadkaa Ilaahay uu soo diray baa asal u ahaa camaliyada iyo shaqadaas iyo wadiifada iyagaa qabanaya. Gadaashoodana waxaa qabanaya hawshaa iyada ah dadka mu'miniinta ah ee rususha iyo ambiyada rumaysan ee raacsan. Qoladaasi waa qolada muslixiinta la yidhaah ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka ku dheggan, salaadana toosinaya, kuwaasuu Ilahay ku tilaabay inay muslixiin yihiin, kuwa hagaajiya waa kuwa shaqada kuwaasaa qabta. Halkaa waxaa ka muuqata marka nin aan kitaabka haysanin oo kitaab Ilaahay soo dejiyey aan haysanin muslix ma ah. Hadduu sheegto inuu muslix yahayna waa beenaale. Saas daraaddeed fii suurati Albaqara munaafiqiinta markuu Ilaahay ka hadlaya waxay yidhaahdeen: waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo war Ilaahay rumeeya oo xaqa raaca, waxay dhahayaan: innamaa naxnu muslixuun, annaga unbaa wax hagaajinayna. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alaa inahum hum lmufsiduun. Beentood wey, kuwa wax fasaadinaya, wax kharibayaba waa iyaga buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka waa la iska sheegan, mid aan lahayn baa sheegan, mid wax kharibayaa iska sheegan, mid wax burburinayaa sheegan, laakiin sheegashadu waa been. Mar hadduusan ruuxu jidkii haynin, waxbaan islaaxinaya, waxbaan hagaajinayaa, waxba kama jiro. Inuu wax kharibo halleeyo mooye waxba hagaajin maayo. Shaqadaasi islaaxinta bulshada yaa qabanaya? Waa kuwaas. Yaa la islaaxinayaa? Waxaa la islaaxinayaa bulshada. Bulshada islaaxeedu wuxuu ka bilowdaa in horta fardiga la islaaxiyo, ruuxa, ruuxii dumar ahaa, ruuxii nin ahaa, dhallinyaro ahaa, oday ahaa ayaa horta la hagaajinaya, isagaa la dhisaya. Asagii markii la toosiyo waxaa ka dhalanaysa shaksigaa toosay, qoys toosay baa ka dhalanaya. Qoyskii baa marka islaaxaya, leanna qoysku waa laba ruuxoo isu tegay buu ka bilowdaa. Labada ruux haddii lasoo hagaajiyo qoysku waa hagaagsan yahay. Qoyskii markuu hagaago Waxaa ka dhalanaya mujtamacii inuu hagaago, leanna mujtamacu waa qoysas isu tegay. Haddii qoyskana hagaagsan yahay, kana hagaagsan yahay, kaana hagaagsan yahay, jaab mujtamacii waa hagaagsan yahay. Marka sidaas daraaddeed baa waxaa laga bilaabaa, shareecadu ka bilowdaa horta shaksiga in la hagaajiyo, shaksiga in la islaaxiyo. Isagaa markuu islaaxo baa wax dhan walba ku dhisan yahay. Islaaxu lmujtamac marka mabniyun calaa islaaxi alusra, wa islaaxu alusra mabniyun calaa islaaxi alfardi. Shaksiga in la soo hagaajiyo. Waxaa su-aasha xigta ay tahay maadada wax lagu islaaxinayo. Markaad wax doosinayso maxaad isticmaalaysaa? Ma buris baad isticmaalaysaa? Ya ma dab baad isticmaali? Ma daawaad isticmaali? Maadada aadamaha lagu islaaxiyo maxay tahay? Maadada aadamaha lagu islaaxiyo waa wixii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Maado kaloo islaaxin karta ma jirto, falsafad islaaxin karta ma jirto, nidaam iyo fikir kaloo aadamahan toosin karoo islaaxin kara ma jiro oon ka ahayn daawadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo kutubtiisa ku soo dejiyey. Maadatulislaaxna taa iyadaa. Sidaas daraaddeed baa ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray ee mujtamacaadka islaaxinayay kulligood inta taga la yidhi wax la'aan mayna wax islaaxinaynine, maadaday wax ku islaaxinayna waa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi waatan daawadii, waatan qaada, bulshada ku daaweeyey. Daawada marka rasmiga ee aadamaha daaweynaysa, hagaajinaysa waa taa, waana keligeed, waa keligeed. Falsafad kale, xeer kale, fikrad la dejistay, aadama wuxuu dhoodhoobay oo dadkan islaaxin kara ma jiro. Laa mujtamac walaa dowlad walaa qoys ma islaaxin karto. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala aadamahan isagaa abuurtay. Hadduu abuurtayna cid walba isagaa uga aqoon roon. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Allihii aadamahan abuurtay miyuusan ogeyn? Isagoo khabiiroo xogogaala aadamahan isagaa abuurtay waxa hagaajinaya, waxa hallaynaya yaa uga xogogaalsan? Cidina ugama xogogaalsano waayo. Allahaa abuurtay baa wuxuu og yahay aadamahani muxuu ka samaysan yahay, naftiisu maxay tahay, see buu u fikiraa, muxuu ka kooban yahay, maxaa hagaajin kara, maxaa daaweyn kara, muxuu ku hallaabi karaa. Allah cid ka taqaana ma jirto. Waa marka labaade, aadamahad cid Ilaahigii abuurtay uga naxariis badanoo uga daacadsan ma jiro. Wixii kale oo dhan waa makhluuqaad laga yaaba inay dana kugu wataan, laakiin rabbigii abuurtay cidina ugama naxariis badna, ugama turid badna, ugamana jacayl badnaa. Sidaas daraaddeed baa nidaamka Ilaahay uu soo dejiyey weeye maadada wax lagu islaaxiyo. Intaa markaynu fahno ayaa waxaan uga gudbaynaa in dadka la islaaxiyo oo mujtamaca la islaaxiyo ahmiyadda ay leedahay. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala marar badan wuxuu isku xidhay iimaanka iyo islaaxintu isku lamaaniyey. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman aamana, ciddii rumaysa oo wa aslaxa hagaajiya. Marna waxaa la isku xidhay iimaanka iyo waxaan u jeeda taqwada iyo islaax. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ciddii baqda oo alla ka baqda oo hagaajisa camalkiisa, hagaajisa dhaqankiisa, hagaajiya wax kasta hagaajiya. Marka islaaxu wuxuu calaaqa toosa la leeyahay mabda'a iimaanka iyo mabda alla ka cabsiga. Waa mar kale Allah tabaaraka wa tacaala rusushiisa oo dadka uu ugu jeclaa, intuu abuurtay ugu qiimo badnaa, wadiifada iyo shaqada uu shaqo uga dhigay waxa weeyaan inay wax islaaxiyaan. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kii lahaa in uriidu ila alislaax ma istatactu. War dan kale melihi, wax kalena idinkama warrabo, ujeeddadaydu waxa weeyaan inaan wax hagaajiyo un.
Inta karaankaygaa inaan wax islaaxiyaan u socdaa, inaan caqiidada islaaxiyo, dhaqankiina islaaxiyo, idin toosiyo, intaa un baan u socdaa. Dan kale meli, xoole idinkama rabo, magac idinkama rabo, kursi idinkama rabo, abaalgud idinkama rabo, ammaan idinkama rabo. In uriidu ila alislaax. Marka ambiyadu saasay ahayd, waxay Ilaahay usoo diray shaqadaasay ahayd. Shaqada sideedaba wanaaggeeda waxaa lagu gartaa dadka loo diray qiimaha ay leeyihiin bay shaqaduna leedahay. Dad wanaagsan oo khalqiga ugu qiimo badan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala shaqadaa shaqo uga dhigay. Waa ambiyada, rususha iyo intii raacda. Islaaxa iyo hagaajinta bulshadu wuxuu reebaa ama ka hortagaa halaag ku yimaado bulshada. Dhibaatooyinka imaanaya waaweyn ee dadka wada gaadhaya, hadday abaaro tahay, hadday cudurro yihiin, hadday aafaad kale yihiin, hadday cadow iyo gaalo tahay, haddii dhibaatooyinka waaweyn, hadduu dhulgariire iyo dhibaatooyinka dhacaya ay yihiin ee aadamo in badan baabi'inaya, waxaa lagaga hortagaa islaaxa lagaga hortagaa. Allah tabaaraka wa tacala qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Rabbigaa bini aadamka halaagi maayo, dulmi sababtiina ku halaagi maayo, iyagoo dadku ay yihiin kuwa wax hagaajinaya. Wa ahluhaa muslixuun, hadday wax islaaxinayaan oo hagaajinta iyo toosinta u taagan yihiin, Alla halaagi maayo tabaaraka wa tacaala. Marka bulsho wax hagaajinaysa oo istoosinaysa oo isa saxaysa, halaag Ilaahay waa laga baajinaa. Laakiin hadday bulshadu qodobkaa ka seexato oo toosintii, hagaajintii, wanaagoo laisfariyo, xumaantoo la reeba iyo laga tago, xataa haba toos dadku haba wan wanaagsanaadano ha iska cibaadaystaane, halaagu waa ku dhacayaa. Markaa saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Albukhaari, habeen habeenna habeenada ka midu nabigu hurdada ka soo booday sal alla alay wasalam. Zaynab waa markaa gurigeedu joogay. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Halaag baa carab ku dhacay, shar baa soo dhowaaday. Futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja, haakada bu nabi sal alay slam. Yajuuj iyo Maajuuj teedkii ku teednaa baa intaasoo kale laga furay buu rabi sal alla alay wasalam. Nimanka hadday soo fakadaan nololi ma jirto, marka halaag baa ku soo dhawaaday bu nabi sal alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi Zaynab radia allahu tacaala canha wa ardaaha: anuhlaku wa fiina asaalixuuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo iyagoo dadkii wan wanaagsanaa nugu jiraan miyaa nala halaagi? Cubaaddii baa nugu jira, zuhaaddii baa nugu jira, dadkii cibaadada badnaa, khayrka badnaa, kuwa sadaqaysanahayay, soonka badnaa, salaada badnaa baana la dhex jooga, miyaana la halaagi? Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: nacam, idaa kahura fiikum alkhabas. Haddii xumaantu idinku badato, kuwaa wan wanaagsanoo idin dhex joogaa laydin halaagi bu nabigu sal lay slam. Waa masalada culimmadu yidhaahdaan hagaagu ruuxa laf ahaantiisa iska toosan yaho, iska hagaagsan yahay, isagay anfacdaa. Laakiin kan bulshada islaaxinaya u taagani asagana waa anfacdaa, bulshadana way anfacaysaa. Dhib badan baa Ilahay kaga baajinaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna sal lla alay wasalam waa kii miithaalka cajabta badan ka bixiyey, mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha, xadiidkii ah, xadiidu asafiina. Dadku yani sida markuu arrintaa miithaalinayay wuxuu yidhi waxay la mid yihiin oo kale dadka xumaanta gelaya iyo kuwa xuduudda Ilaahay ku taagan. Miithaalha laga bixiya haddii la yidhahdo, waxay ka dhigan yihiin sidii dad doon wada fuulay oo kale. Doontu waa laba dabaq. Haddii la qori tuurtay, qolona dabiqii koray fuulan, qolona dabiqii hoose. Doontii furatay badday gashay. Badweynta dhexdeeda markay marayso, qoladii kor saarnay dabaqa sare ayaa waxay u baahdeen biyo. May qoladii hoose dabaqa hoose ku jirtay ayaa waxay u baahdeen biyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen aynu kor fuullo dee halkaa biyaha ka soo darsanno. Qoladii kor saarnayd markay dhowr gooro sii mareen oo soo mareen oo biyo ku daadaadiyeenoo ayay yidhaahdeen adeerayaal hana dhibine, naga jooga. Waa la tashaday. Marka qoladii dabaqa hoosaa tashanaysa waxay leeyihin Low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan, war kuwan innagaa biyaha uga dhowe, doonta halkan inagu aadan haddaaban ka duleeshannaba, halkan biyaha ka soo darsanno oo iyagana aan dhibka ka dayno, innaguna socodkaa iyo iswaab aan ka nasannaba, soo inoogama fiicna. Alelay waa haa. Go-aankii baa la gaadhay. Nebigu wuxuu yuhi sal lla lay slam, qolada kore markay ka war helaan hadday gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan war heen halaagina, balaa idinku dhacday, heen halaagina, war ka jooga, war kaalaya meeshiinni ka dhaansada. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, najow wa najow jamiican, waa wada badbaadayaan markaa. Haddiise laakiin ay yidhaahdaan maxaa duleeliya, meeshaad ka gashaan baan ka gelayna, oy duleeliyaan, maxaa dhacaya? Doon la duleeliyey maxaa dhacaya? Soo biyuhu soo geli maayaan, kadib soo halaagsami mayso. Kanaa dembi lahaa iyo kanaa duleeliyey iyo anigu kor baan saarnaa iyo kanaa hoos ku jiray, miyay kala leedahay? Halakuu jamiican bu nabi sal ly sl, kulli waa isla halaagsamaya. Soo maaragta doonta dadka ka dhexaysa ma taqaanaan? Mithaalka nebigu bixinaya sal lla alay wasalam, doonta inaga dhexaysa wada saaranahay ma taqaanaan? Waa nolosha inaga dhexaysa, waa nabadgelyada, waa caafimaadka, waa xasiloonida, waa nidaamka, waa kala dambaynta. Waxaan masaalixdan guuda inaga wada dhexayseen wada saarannahay baa doontiya. Haddii marka la ilaalin waayo, dad muslixiin oo ilaaliya loo waayo oo tidhaahdo maxaa iga galay, meeshuu ka galaan ka geli, hadda wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Markay cuquubadu timaado ma kala taqaana kanaa tukan jiray iyo anugu shaqo kuma lahayn iyo waan fiicnaa iyo sheekh baan ahaa iyo shariif baan ahaa, ma taqaano, soo maa? Marka cagtaa laydin wada marinaya, kadibna nin walba camalkiisii aakharo. Sidaas daraaddeed Allah ummadda wuxuu ku badbaadiyaa dadka muslixiinta ah. Waxaa ka mid ah sababka istiqraarka iyo nabadgelyadu iyo bulshadu inay xasisho, iyadana waxaa keena islaax. Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa waxaa keena islaax. Wain tuslixuu watattaquu faina allaha kaana gafuuran raxiima. Khayriyada ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayadana waxaa keena waa islaaxa, oo ummaddu intay u taagan tahay inay wax islaaxiso, ishagaajiso, oo qalloqalloocsan la toosiyo, oo wanaagga ay faafiso, xumaanta ay reebto, intay u taagan tahay waa intay ummadda Nebi Maxamed khayr leedahay sal alla alay wasalam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Wadiifadaa iyo shaqadaasi ummadda Nebi Maxamed loo dhiibay markay gabto, khayriyada Ilaahay siiye ummadaha kale ka khayr badan tahay way waayeysaa. Qodobkaas way qodobka khayriyadeeda ku jirta, liibaantu qodobkay ku jirtana taa iyada. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa unbaa liibaanay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Wadiifadaasi marka waagii hore iyo shaqadaasi ambiyadii hore la soo diri jiray nabigeenna ka horreeyey sal alla alay wasalam waxaa loo soo diri jiray markuu nebi dhinto nebi kalea ka dambayn jiray oo shaqada sii wadi jiray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rasuulkeenna markuu geeriyooday nebi kama dambeeyo. Ilaahay baa saa u qoray inuu ambiyada ugu dambeeyo, rususha ugu dambeeyo. Shaqadiina waa loo baahan yahay, soo maha? Aadamuhu intii waa ka badan yahay, fasaadkuna intii waa ka badan yahay, shaqadii waa taallaa, ciddii qaban lahaydna dhimatay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam yaa la wareegay, nebi dambena ka dambayn maayo, yaa loo dhiibay? Ummaddiisaa la wareegtay, ummaddiisaa Ilaahay ku sharfay tabaaraka wa tacala. Intii nebi kale la soo saari lahaa, Nebi Maxamed nebi ka dambayn maayo. Shaqadanna yaa qabanaya? Ummaddiisaa qabanaysa, ummaddiisaa xilkaa la wareegtay. Shaqadaasi marka waa shaqada khayriyada ummadda Nebi Maxamed sal alla alay waslam ay ku jirto. Islaaxa marka waxa weeye, saan tilmaannayba, jawaanibta oo nolosha oo dhan baa la doonayaa in la islaaxiyo. Laakiin haddaan usoo noqono su-aashii ahayd min ayna nabda, xaggeen ka bilownaa? Noloshii waa wada fasaaday, caqiidadii waxbaa ka hadlaysan, akhlaaqdii waxbaa ka hadlaysan, siyaasaddii xukunkii waxbaa ka hadlaysan, saqaafadii iyo cilmigii waxbaa ka hadlaysan, dhaqankii waxbaa ka hadlaysan. Xaggeen ka bilownaa?
Su-aashu waa taa. Jawaabteedu waxay tahay masale aan ku ijtihaadayna ma aha, waa mas'alo horay Ilaahay u caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Xaggeen ka bilownaa? Meesha ugu muhiimsan baad ka bilaabi. Oo xaggee ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan bini aadamka in caqiidada iyo tawxiidka laga toosiyo, qalbigiisa in la toosiyo, alle keligii in lagu xidho, waxaan kale uu caabudahayo wax moodayo o dhan laga soo jaro. Aakharo iyo waxa uu samaynaya in lagaga daba imaan doono in qalbigiisa la geliyo. Mabda'a mabaadi'da iimaanka iyo tawxiidka in loo saxo ayay ka bilaabataa toosinta iyo hagaajinta bulshadu. Markaa kadib qodobkaasi la hormariyo ayaa qodobada kale markaa ku xigaya, islaaxa nolosha qaybaheeda kale markaasay ku xigayaan. Macnaha Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanku aada ugu faahfaahiyey. Mar iyadoo duuduuban buu Ilahay wuxuu ku sheegay manhajkii ambiyadii rusushuu soo diray, oon sheegnay in iyagu muslixiinta ahaayeen, manhajkoodii ay wax ku islaaxiyeen buu Ilaahay mar wuxuu ku sheegay si duuduuban u sheegay, marna wuu faahfaahiyey oo tafsiil baa la geliyey. Maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baan u dirnay. Rasuulkaa maxaa lala diray? An icbudu allaha, alla keligii caabuda, wajtanibuu ka fogaada altaaguuta, waxaan alla ahaynee la caabudo o dhan ka fogaada. Sanamyada la caabudo, geedaha la caabudo, boqorada la caabudo, madaxda la caabudo, soo maaragti, malaa'ig la caabudo, geedo la caabudo, dhagaxaan la caabudo, qorax iyo dayax la caabudo, wax kastoo la caabudo oon alla ahayn ka taga. Haddaan ka tagnana keligii caabuda. Rasuul kasta mabda'aasuu leeyahy. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul maanaan dirin buu Alle tabaaraka wa tacala hortaa Nabi Maxamedow, ilaa haddaan dirnay waxaan usii dhiibnay qodobkana loo soo dhiibay. Muxuu yahay? Allah keligii caabuda. Intaasaa loo waxyo, Allah keligii caabuda. Mabda'aas waa mabda'ii ka dhexeeyey rususha o dhan. Waa caqiidada in la saxo, dadka loo saxo, mabaadida iimaanka loo saxo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa waa alqadiya almixwariya. Tawxiidkii caqiidadu haddayna ruuxa u saxmin, mabda' kaleo u toosaya ma jiro. Hadduuba makhluuqaadkaasi wax moodahayo oo geedo ku dhegdhegan yahay oo wakhtigiisi iyo juhdigiisiba geedkana wax ku tari kara rumaysan yahay, ama ma ahe sanam iyo dhagax isagu uu sameeyeyba moodayo inuu wax u tarahay, ama ma ahe wadaad dhintay oo waa hore qabri galay oo ay carradu cuntayba uu moodahayo inuu wax siin karo, hadda bini aadamkaasi wax kaloo meel kaloo laga islaaxay maba jirtaba haddaan caqiidada laga islaaxay. Markaa kadib ayaa markaa loo gudbayaa wixii kale. Su-aal baa isweydiin leh: limaada mabaadi'da caqiidada iyo tawxiidka iyo ikhlaasu alcibaada maxaa looga bilaabay? Waxaa looga bilaabay lianna aadamaha xubinka noloshiisa asaaska u ah, oo hadduu islaaxana noloshu islaaxayso, hadduu hallaabana noloshu hallaabayso, waa qalbiga. Nabigeenu sal lla alay waslam waa ka yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku dhex jira cad yar oo hal mar la calalin karo, afka geli karo. Cadkaa yarkee jidhka ku dhex jira hadduu hagaago jidhka waa hagaagaya, hadduu hallaabo fasaadana jidhku waa hallaabaya. Muxuu yahay? Alaa wahiya alqalbu buu nabi sal lla alay slam, waa qalbiga. Xubinkaasi waa xarunta ama headquarterka jidhka bini aadamka u taliya waay. Isagaa dhagaha amra oo indhaha amra oo gacmaha amra oo lugaha amra oo shaqadaad qabanayso dhan isagay ka timaadaa. Kolba qadarka qalbigu islaaxsan yahay bay noloshuna islaaxaysaa, kolba qadarka qalbigu fasaadsan yahayna noloshu waa fasaadaysaa. Haddaad aragta nabadgelyo darro, qalbi fasaaday bay ka socotaa.
Haddaad aragto gaajo iyo abaar iyo waxay ka socotaa qalbi hallaabay. Haddaad aragto colaad iyo isnicid iyo kala tegid, qalbi hallaabay bay ka socotaa. Haddaad aragto siyaasad iyo istibdaad iyo dulmi iyo balaayo hallood haddaad aragto, waxay ka socotaa qalbi hallaabay bay ka socotaa. Asalku marka waa qalbiga. Qalbiga in la islaaxiyo bay marka ka bilaabeen ambiyadii rususha ka bilaabeen. Oo maxaa qalbiga islaaxiya? Qalbiga waxaa islaaxiya allihii abuurtay in lagu xidho. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Makhluuqaadka kaleo dhan laga soo jaro, allihii abuurtay la baro, laguna xidho. Iyo qalbigan in laga dhaadhiciyo, war haddii aad khalad samayso waa lagaaga daba imaan doonaa, aakharaa jirta, waa la isxisaabin doonaa, waa la iska daba iman doonaa, janniya naar baa jirta, waa lagu xisaabin doonaa, waa lagu abaalmarin doonaa. Mabda in laga dhaadhiciyo. Saas daraaddeed baad aragteen Qur-aanka kariimka ah inta uu ka hadlayo mabda'a ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta aakhare inuu ruuxu rumeeyey abaalgud ka dambeeya, nolol tan ka dambaysa oo lays abaalmarin doono. Mabda'a inuu rumeeyo waxaa ku xidhan noloshiisa uu nool yahay baa wax iska beddelaya siduu u dhaqmayo. Leanna ruux hadduu rumaysan yahay waxa uu samaynayo in laga daba imaan doono oo lagala xisaabtami doono oo naar iyo janno uu ku mudan doono, ya mabda'aasi inta uu dhan yahay, qalbigiisa intuu dhan yahay ayaa ruuxa noloshiisa sidiisaba kontaroshaba. Sidaas daraaddeed diintu islaaxa waxay ka bilaabaysaa, qodobka laga bilaabaya waa qalbiga. Iimaan baa la gelin, caqiido saxaa la gelin, iimaan aakharaa la gelin, in la ilaalinayaa la gelin, malaa'ig baa ku kor joogta, waxbaa lagaa qorayaa, diiwaan baa lagaa diyaarinayaa, rubood baa lagaa diyaarinayaa, waa lagaa daba iman doonaa, janniyo naar baa jirta, waxaad qaadaba kelima hadday kaa soo baxdo way qoran tahay. Hawshanaa laga dhaadhicina, horta waa la islaaxinaa, Allah keligii baa lagu xidhaya. Marka caqiidadu marka waa lafdhabarta islaaxu uu ku wareegayo waa. Markaa kadib baa waxaa looga gudbayaa cudurrada kale bulshadu qabto in la islaaxiyo. Ilaan bulshadu markaa way kala tegaysaa. Bulshooyinku mabda'a caqiidadu inta badan wuu ka fasaadsan yahay, laakiin waxay markaa kadib baa waxay kala tegayaan cudurro kala gedisan bay markaa qabaan. Qaar baa waxay qabaan marka alistibdaad siyaasi, marka yacni siyaasaddii baa ka fasaaday, madaxdii baa ku amartaaglaynaysa, xoolahoodii bay cunayaan, iyagii bay dulminayaan, way isku dirayaan, masaalixdoodii bay burburinayaan, kii hadlana dhegtii ku dhufanayaan, miday xidhaan iyo miday dilaan bay ka dhigayaan. Alistibdaad siyaasi qaar buu haystaa. Markii caqiidada laga hadla marka qolada cudurkaasi haysto, nebiga daaciga ah wuxuu u gudbayaa qodobkaa inuu marka ka hadlo. Kuwa waxaa haysta adulmu lijtimaaci, bulshadii baa isdulminaysa. Nebigii markuu tawxiidka saxo oo uu kala hadlo, wuxuu u gudbayaa cudurkaa labaad, bulshada dulmiga isku haysta inuu saxo. Waxaa ka mid a maalan alfasaad alakhlaaqi. Bulshadii markuu caqiidada kala hadlo, Ilaahay ku xidho oo uu mabda'a kala hadlo, waxaa ku xiga markaa kadib inuu akhlaaqda ka hadlaysan inuu hagaajiyo, fuxshiga, dhaqan xumada, akhlaaq xumada, zinada, liwaadka, qashinkaa inuu marka kala hadlo hadday bulshadu ku ibtilaysan tahay. Waxaa ka mid a maalan atuqyaan ulmaadi. Mujtamacaadka qaarkood maalan maadadaa ka xoog badatay, adduunyadanay ku kadsoomeen, xoogaa awood ay leeyihiin, xoog ay leeyihiin, caafimaadka, xoolaha, waxaanay ku kadsoomeen. Markaasay Ilaahay aakhare wixii loo abuuray halmaameen. Rasuulku markuu kala hadlo towxiidkii, Ilaahay keligii caabuda, wuxuu uga gudbayaa inuu cudurkaa daaweeyo. Bulsho walba marka cudur bay leedahay, ya bulsho walba cudur bay leedahay gooni u ah. Soomaalida cudurkeeda ma taqaana? Ya maxaa lagala hadlay Soomaaliya marka tawxiidka lagala hadla kadib? Maxay u bahanta in lagala hadlo? Ya qabyaaladda. Soomaalit. Marka bulsho walba cudur bay leedahay bacda tawxiid. Ambiyada marka u fiirso qodobkaa ka dhaxeeya oo asaaska ah oo inta kale ay ku wareegayso marka laga tago, nebi walba Bulshadiisu cudurkii uu goonida ahayd buu markaa u gudbayaa oo uu kala hadlaya, ama ha isku lamaaniyo ama ha kala dambaysiiyo. Miaal haddaan soo qaadano maalan, Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxaa loo soo diray ree Caad. Ree Caad waxay ahaayeen dad noloshan maadigiihi ay kadisay. Allah tabaaraka wa tacaala abuur wuxuu ku abuuray aadamaha intiisa kale ayna lahayn. Way xoog xoog badnaayeen, abuur aada u xoog badan bay lahaayeen. Xooggii jidhka ahaa ee Ilaahay u abuuray baa waxay ku sameeyeen xadaarad ya iyo yacni wax horumar weyn oo adduunyo. Wixii bay ku kadsoomeen marka, ilaa ay yidhaahdeenba man ashaddu mina quwa, oo yaad noogu cabsiinaysaa Huudow annaga naga xoog badan, Huudow adigana annaga noo hanjabahaye ee ku haya waa laydin halaagi, war waa laydin cadaabi, warkan oo yaa naga xoog badan bay dheheen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, oo miyaynan ogeyn allihii abuurtay inuu ka xoog badan yahay iyaga. Marka maxaa kadiyey? Jidhkan xoogga badan iyo awooddan iyo maadadana kadisay. Duqyaanulmaadi baa la dhahaa. Nabiyullahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam marka hore wuxuu leeyahay, qodobkii horuu kala hadli, wailaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. War Ilaahay keligii caabuda, cid kale oo cibaado mudan ma jire oon isaga ahayn. Soo qodobkaa Muuse kala hadlay. Kadib wuxuu u gudbayaa cudurkii labaad oo ah atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariin fattaquu Allaha waatiicuun. Meel kastoo sarraysa yay dhismayaal ka dhisayaan, ya waxay samaynayaan dhismayaal waaweyn ood moodo inay waari doonaan. Markay dad kale la dagaalamaan na waxay u ciqaabayaan sida jabaabirada iyo kuwa aan naxariista lahayn wax u ciqaabaan oo kale. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, war sidan si maaha, war waa waari doontaa, ma waaraysaan, war maadadan iyo jidhkan xoogga badanee idin kadiyey meel idin geyn maayo. Ya marka taasuu kala hadlaya, kibirkan iyo isla weynkan iyo qabkan iyo anaa xoog badan iyo waan ku jiiri iyo waan ku dardari iyo yaa iga xoog badan iyo maxaa laygu samayn karaa iyo ya war u kaadiye, war sidaas maaha. Qodobkaasuu kala hadlaya. Xooggaagu hadduu ku kadiyo oo keliyatuun aad aragto un caafimaadkaagii jidhkaagu intuu leegyahay waxoogaa aada ismahadiso, ya qar baad ka dhici. Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Soo mid ma ah. Mithaalka labaad, Nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, cudurka bulshadii loo diray reer Thamuud waxay u dhowaayeen cudurkii Caad oo kale. Ree Caad bay isku dhowaayeen, leanna way isku xigeen, laba bulsho oo isku xigta bay taariikh ahaan way isku xigeen. Marka cudurkiibay iyaguna qabeen oo ree Caad cudurkoodii bay dhaxleen, isla weynankii iyo kibirkii. Nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam marka hore marka towxiidkii buu kala hadlay. Wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Marka hore qodobkaasaa laga saxay, qodobkaasaa lagala hadlaya. Markaa kadib uu haddana wuxuu ka hadlayaa fasaadkii uu goonida ahaa iyo wixii ka hadlaysnaa oo muxuu ahaa, iyaguna kibiraaniyiin bay ahaayeen, isla weynaaday oo qab oo muxuu ahay, iyadana tii buu kala hadlaya. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caadin wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran watanxituuna aljibaala buyuuta fadkuruu aalaa'a Allahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulka qaybihiisa bannaanna sare dheerdheer bay ka dhisan jireen, dhulka taaggiya buurahana intay qodaan Bay guryo ka samaysan jireen. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra, dhagax dhan intay u yimaadaan bay goynayaan, markaasay guryo ka dhiganayaan. Xooggaas iyo awooddaasay ismahadiyeen. Nabiyullaahi Saalix markuu Saalix wuxuu ku leeyahay, war dhulka ha fasaadinina, war xusuusta allihii ree Caad intuu baabi'iyey idinka dambaysiiyey oo dhulka idiin dhiibay, bal waxaanaad dhisanaysaan iyo waxaanaad jabinaysaan iyo awooddan fiiriya, warkayayna idinkadinin, war allihiinna ha kaa xig furanina, war adduunyadan iyayna idinkadinin, war maadadan iyayna idin dardarin. Halkaasuu kala hadlaya. Waa cudurkii bulshadu ay qabtay tawxiidka kadib, shirkiga kadib. Ayib, nebiga saddexaad, mithaalkii saddexaad waxay nabiyullaahi Shucayb waa. Shucayb bulshadiisu gaalana way ahaayeenoo tawxiidkuu ka hadlaysnaa. Cudurka labaad ay qabeenna wuxuu ahaa suuqay isku dulmin jireen, fasaad iqtisaadi ah, dulmi ijtimaaciya, dhaqaale ahaan miisaanka halbeegga iyo mawaasiintay isku dulmin jireen ganacsiga iyo suuqa. Muxuu samaynayaa nebiga marka bulsho noocaasa u yimi? Kow horta tawxiidkuu kala hadlaya. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Qodobkaa horta meel dhig. War alla keligii caabuda, cid kaloo isaga ahayn oo la caabuda ma jiro, cid aan isaga ahayn xaq lagu caabuda ma jiro. Qodobkaasi way halkaasi ka wada bilaabeen. Maxaa yeelay markii tawxiidku islaaxo oo hagaago oo qalbigu islaaxo, meel iska fadhin maayo. Tawxiidkii iyo qalbigii la islaaxiyey wuxuu u gudbayaa nolosha qaybteeda kale. Ruux marka tawxiidku u tooso, tawxiidkaa kuu toosay oo qalbigaagu isaga kaa jiraa ma aha, laakiin tawxiidkii toosay muxuu saamaynayaa? Noloshiisii buu saamaynayaa, soo maa? Isaga marka waxa weye asaas baa laga dhigaya, waa gundhig, kadib baa looga tilaabaya wixii ku xigay. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu yidhi Ilahay keliga caabuda, qaybta uu ku xujiyey waxa weeyaan awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Soo maaret wuxuu leeyahay beegga dhammaystira, ya kuwa dadka beegga iyo miisaanka ku khayaamana ha noqonina oo xuquuqda dadka ha dhimina. Miisaankaa dadka wax ugu beegaysaanna mid toosan ha noqdo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xuquuqdoodiiyo waxay leeyihiin ha ka nusqaaminina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiina, dhulkan ha fasaadinina oo fasaadka dhulka ka daaya. Dhulka maxaa fasaadiya? Dulmigaa fasaadiya, dembiyadaa fasaadiya, xadgudubkaa dhulka halleeya, isagaa aafaadka soo jeeda. Marka qodob ambiyadu waa ku midaysan yihiin khalqigan in Ilaahay lagu xidho, waa meesha wax ka bilaabayaan. Islaax xaggeen ka bilownaa hadday tahay, waxaan ka bilaabaynaa meeshay nebiyadu ka bilaabeen, kadibna tartiibkaasay u soconaysaa bulshada adduunka. Aadamuhu meeluu joogaba waa isku mid. Waxaa ka mida maalan mithaalka afaraadi noqon karaa nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Luut isagana bulshadii loo diray waxay qabeen cudur la yidhaahdo alfasaad alakhlaaqi. Akhlaaq ahaan bay kharinaayeen, oo cudur aan weligii hortoodba adduunka soo marin bay qabeenoo inay raggu wax iska raadsadaan, raggu inay sida dumarka hor kale isu isticmaalaan, cudurkaasay qabeen. Iyagaa bilaabay, loogama horreeyo. Akhlaaq ahaan bay fasaadsanaayeen. Nin nin wax ka raadsanaya ya oo dumarkii Ilaahay ugu talagalay ka tegay, oo isagoo dumarkii arkayaba shahwa u qabanayn inuu nin helo mooye, soo fasaad akhlaaqii ma aha? Aadamihii oo dabagadoobay waaye. Waa kan hadda reer galbeedka haysta waaye iyo gaaladan taata fasaadee xayawaanka noqda. Cudurkaas bulsho qabtaa loo diray ninka la yihahdo nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markuu tawxiidka kala hadlay kadib xaggee buu aadaya? Waa inuu cudurka taabto waayo. Sidaas daraaddeed baa wuxuu ku yidhi Allah tabaaraka wa tacala inooga warramay: waluutan id qaala liqowmihi Ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisa bal antum qowmun musrifuun. Aayad kale, bal antum qowmun tajhaluun. Ata'tuuna aldukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Wuxuu leeyahay, war ma waxan foosha xun baad la imaanaysaa oo cid aadamaha ka mid oo idinka horraysay ayna jirin, cid makhluuqa ka mida dheh, cid makhluuqa ka mida ayna idinka horrayn. War ma waxaan qashinkaad samaynaysaa oo muxuu yahay? Innakum la ta'tuuna arijaala shahwa, raggaad u tegaysaan shahwo iyo damac yaad ula tegaysaan ragga dumarkii sokodooda. Intaad dumarkii ka tagtaan ayaad ragga wax ka raadsanaysaa. Waxaad tihiin dad xadgudbay, dad jaahiliin waxba garani baa tihiin. Ya ata'tuuna adukraan, war ma rag baad wax ka doonanaysaan? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum, oo waxaad ka tegaysaan wixii Alla idiin abuuray inaad shahwadiina ku gudataan oo dumarkii ah. Yani mackuus waay, waa dabagadoomeen. Halkaasuu kala hadlayaa marka, war qashinkani muxuu yahay? Marka awalan waa caqiidada, awalan waa tawxiidka, haaniyanna waa bulshada labaad ee Cumar bulshadu ay bulshadu qabto, cudurka labaad ee bulshadu qabto oo kala duwan, qaarba cudur gooniyay qabaan. Marka islaaxu waa kaa, macnaheedu waxa weeye dacwada islaaxa iyo hagaashinta bulshadu waxay ku xidhan tahay kolba cudurka ay bulshadaasi qabto isu u kala daran yahay. Ya haddii aad ruux wadnaha laga hayo oo xididadii wadnuhu xidhmayaan oo halis ku jira, ya lugtana laga hayo oo iyaduna halis ku jirto, keebaa daaweyna ku hormaray? Kee lagu hormari? Yaa war lugta u kaadiye, bal horta wadnaha daaweeye, soo maa? Tanaa khatarsan, cudurka khatarta baa lagu hormarayaa, kii kalena la dayn maaye, waa looga gudbaya. Dacwadii islaaxa ee ambiyadii rusushay manhajkiisu sidaas ahayd. Mithaalka shanaad aan ku gabagabaynayo wuxuu yahay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Yaa loo soo diray? Nebi Muuse waxaa loo diray Fircawn. Fircoon cudurkiisu muxuu ahaa iyo bulshadii uu u talinayay? Laba arrimood buu ahaa. Midda koobaad wuxuu ahaa Fircoon intuu ka tegey addoonnimadii ayuu ilaahnimo sheegtay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buui, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Ya ana rabbukum alaclaa buu soo istaagay, rabbigiinnii u sarreeyey aniga waay, wax iga sarreeya maba jiraba. Kursigiibaa dawakiyey, ilaan kursiga sakruu leeyahay. Aadamu markuu kursiga iyo jagada iyo madaxnimada iyo muddo ku fadhiyo, waxoogaa wuu sarqaamaya. Ruux khamre cabayso iskama hadaaqo oo tasarufka si wax waalan oo kale ma tasaruf baa. Kursigu marka waa sida khamradoo kale, adduunyadana waa sida khamradoo kale, soo maara? Ruuxii waa sarqaamahayaa, markaasaa wuxuu u tasarufayaa siduu ruux aan maskaxdiisa joogin oo kale. War Fircoonow, habaar kugu dhacye, miskiinkaagan xaarahaye ee kaajahaye ee xanuunsanahaye ee cudurku ku dhacaye taahaye, ana rabbukum ulaclaa xaggeed ka keentay? Maa calimtu lakum min ilaahi xaggeed ka keentay? Yani waxa weeye isaga dhan baa ishalmaamaya ruux. War maxaa tahay xaqiiqadaadu, maxaa tahay? Waa ishalmaamaya, markaasuu iska hadaaqaya, iska hadlaya. Nebi Muuse markuu u tegey, qodobka labaad wuxuu ahaa gaalnimadaa iyo tawxiidka hallaabay, ilaahnimada uu sheegtay iyo waxaa u dheeraa wax la yidhaahdo cadaalad darro iyo istibdaad siyaasi ah oo reer Bani Israa'iil buu gumaysan jiray, gabdhahoodana wuu daysan jiray, wuu ku shaqaysan jiray, jaariyad ahaan bay u ahaan jireen, wixii rag oo dhanna wuu ka layn jiray. Soo ma aragti? Nebi Muuse markii la soo diray muxuu ula yimid marka? Laba qodob buu ula yimid. Ya qodobka koobaad waxa weeye War Fircoonow, ilaahna ma tihin, rabbina ma tihin, waad ismoodsiisaye, ya Rabbigaa ma rumayno, anna ma ku toosiyaa? Idhab ilaa fircawna inahu طagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ya war waxaanaad sheegayso dad ku maaweelinaysa meel iska dhigay, xaqiiqada intaad u timaado addoon baa tahay, Rabbigaa ma aadi oo ma isdaahirin oo iimaan iyo tawxiid ma qaadan, aniguna Rabbigaa jidkaad u marale ma ku tusaa. Soo qodob maa? Qodobka labaad muxuu ahaa? Qodobka labaadi reer Bani Israa'iil gumaysiga ka daawaa, cadaalad darrada jooji. Isagii Haaruun labadaa qodob bay la tagay. Waa ka Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Dumarkana ii daaya, waan ku shaqaysan, wixii rag ana gowraca markay dhashaan. Wuu isi sarraysay bu Alle tabaraka wataala. Calaa fi lardi, bulshadii la rabay inuu cadaalad u sameeyana shiyac buu ka dhigay, koox la addoonsado, la dulaysto, la isticmaarsado, iyo koox qibtiyiin ahoo isagu ka dhashay oo kursiga ku fadhiyo qoladan addoonsata. Labadaasuu dadkii aadamihii u qaybiyey Fircoon. Nebi Muuse markuu u tegay marka muxuu ku yidhi? An arsil macanaa banii Israa'iil walaa tucadibhum. Fircoonow, qodobka labaad wuxuu yahay een kuugu imid reer Bani Israa'iilna raaciyo ila dir, cadaabkana ka daa iyo gumaysiga. An adduu ilaya cibaad Allah, addoommada Ilaahay ii dhiib oo gacanta iga geli oo gumaysiga ka daa. Adiguna waad khaldan tahay, Ilaahaagii ku xidhan. Soo ma aragti? Marka kii siyaasiga ahaa ee kursiga ku fadhiyey ee kursigiisa wax ku dulminayay waa in la islaaxiyo, soo maa? Kuwan maadadii adduunyadu qaadatay ee wax ismooday waa in la hagaajiyo o la islaaxiyo, soo ma aragti? Kuwa qaybsamay, qabyaaladdu qaybisay, ee reerreerka noqday, ee isdilaya, ee mabda'a xun mabda' moodayna waa in qabyaaladda laga islaaxiyo. Tafaraaruq iyo kala tagsanaanta waa in laga islaaxiyo, waa in xoogga la saaro. Sida salaada loo baro, tawxiidka loo barayo, waa in loo baro. Bulshada marka meeshay u jiran tahay baa laga islaaxinaya, wayna kala duwan tahay. Nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam baan ku khatimay. Markii Alla soo saaray oo Maka laga soo saaray, Quraysh iyo Carab waxaa haystay cudurro badan, sanamyo iyo geeda iyagu ay sameeyeen iyo dhagaxyaan ay sameeyeen inay caabudaan oo xaqii Alla lahaa ay siiyaan way haysatay. Qodobkaa nebigu waa ka bilaabay sal alla alay wasalam. Maxaa yeeley Maka marxaladeedii oo dhan, Maka marxaladeedii waxay u badnayd inuu nebigu la dagaalamo shirkiga, dadkana tawxiidka ugu yeedho, qalbiga iyo caqiidada uu islaaxiyo. Haddii xataa marxaladii Madiine uu yimid nebigu sal alla alay wasalam, lagama daba hadhin mabda'a tawxiidka. Ilaa nebigu markuu geeriyoonayay tawxiidkan baa laga hadlaya, leanna asaasku waa isaga. Waa aadamuhu hadduusan halkaa u toosin, wax kaloo u toosay ma jiro. Qodobkaasuu marka xoogga saaray. Isla markaa nebigu sal alla alay wasalam dhaqan xumo badan iyo akhlaaq xumo ay lahaayeenna wuu hagaajinayay. Xadiidkii muxuu ahaayey nebiga sal alla alay wasalam saxiixaynka ku yimid, Saxiix Bukhaari, kayfiyatulwaxyi ka hadlaayay, may xadiidkii dheeraaye Hiriqla, qisadii Hiriqla, markuu yidhi muxuu idiin sheegaa Maxamed? Wuxuu yidhi wuxuuna amraa qaraabada in la xidhiidhiyo, runta in la sheego, la dhowrsoonaado, akhlaaqduuna baraa, ilaahay keligii caabuda. Marka nebigu akhlaaqda wanaagsanna waa ugu yeedhayay, leanna akhlaaq xun, akhlaaq badanoo xun bay lahaayeen. Wuxuu ugu yeedhayey midnimada iyo tafaraaruqan, qabyaaladan inay ka baxaan. Markuu magaalada Madiine tegayna nebigu sal lla lay slam maxaa u soo kordhay? Waxaa soo kordhay xilligii marxaladii Madiine la joog, marka Maka la joogay waxaan jirin, bulshaa soo kordhay. Bulshada soo kordhay marka waa in nidaam loo dejiyo. Ya ilaan dowlad baa dhalatay, soo maa? Bulshaa dhalatay. Bulshada dhalatay Madiine nidaamkay ku kala socon lahayd waa in loo sameey. Marka dad kaloon muslim ahayn baa la nool, yahuud baa la nool oo magaalada la degan.
Yahuudda magaalada la degan muslimka ahayn iyo Nebi Maxamed oo muslimiintii hogaaminaya, nidaamkay ku wada noolaan lahaayeen haddana waa in la dejiyo. Marxalad damboo loo gudbaya markaas waa marxalada marka axkaamta shareecadu inteeda badan ay soo degayso waay, oo la nadaaminayo noloshii la nadaaminayo. Soo maaragti mar walba marka waxay u baahan tahay bulshada in la hagaajiyo, waa inay nolosheedoo dhan la hagaajiyo, laakiin siday u kala horreeyaan waa in loo kala hormariyo. Soomaalida waxay yidhahdaan oodo dhacameed say u kala horreeyaan baa loo kala hormariyaa. Dadka tawxiidka ha laga saxo, waajibaadka diinta ha la baro, soo ma aragti? Kadibna akhlaaqdooda iyo wixii dhaqan ee kale, ka cadaalad darrada, siyaasad xumada, kulli waa in la islaaxiyo. Nabigeenu sal alla alay waslam markuu Mucaad u diray Yaman, wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, Mucaadow, maxaan ugu yeedhaa?" buui dadka. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah, inay qiraan shahaadateynka. Hadday kaa yeelaan shahaadateynka ay aqbalaan, waxaad ugu yeedhaa, ugu sheegtaa shan salaadood inuu Ilaahay ku waajibiyey habeenkii maalinkii. Hadday kaa aqbalaan, waxaad ugu yeedhaa, u sheegtaa xoolahooda in saka lagu leeyahay." Wal u fiirso, haddii bulshadii iyo caqiidadiiba ka hadlaysan tahay, oo qabri dul fadhiya, oo wadaad dhinta caabudaya, oo qaar geedo ismarmarinayaan, oo qaar bidac iyo khuraafaad ku dhex sugan yihiin, haddaad un keliyata maanta dhan un siyaasad ka hadasho, ya siyaasadun haddaad dul taagnaato, ama un keliyata aad ku wareegeysato un warar tukada oo salaada hagaajiya oo cibaadaysta un, war maya, waxaa ka horreeya qodobkii laga bilaabay islaaxu wuxuu ahaa dadka caqiidada ha loo saxo. Ummad caqiidadu u saxantay baa nolosha qaybaheeda kalena u saxmaan. Sunnat alambiyaa iyo manhaju alambiyaa fi dacwa iyo meeshee wax laga bilaabaa hadday tahay islaax aan ka bilownaa, islaaxu halkaasuu ka bilowday, ama nabigeenna ha noqoto sal lay slam ama ambiyadii ka horreeyey. Manhajka Qur-aanku inoo sharxayna kaa isagaa weeye, ka bulshadeennu ku hagaagi kartana kaa iyadaa waay. Waa inaan marka qodobkaa xoogga la saaro oo la islaaxiyo waay. Alxamdu lilah, wax badan baa ka suroobay hadda bulshada Soomaaliyeed. 40 sano, 50 sano say ahayd maanta maaha. Wacyi badan baa kordhay, dadku wax badan bay fahmeen, laakiin weli waa usii baahan tahay wixii weli sii khaldanna in laga saxo, ya haddana cudurradeeda siyaadada ah in loo gudbo. Cudurrada dheeraadka ah waa kuwa aynu isla naqaano, waa qabyaaladaasi mabda'a iyo diinta inoo noqotay, waa tafaruqa iyo kala tagsanaanta, midnimo la-aanta, waa masaalixda guud iyo danaha guud oo aanan danaynin, waa in maslaxada guud lagu danaysto, waa siyaasi iyo madax fasaadsan oo nafciyiin ah oo kursiga u aadaya oo u qabanaya keliyata inay danahooda gaadhaan oy bulshada dhiig miirtaan. Nafciyiin baa la yidhahdaa, yacni manfacadiisa un raadinaya. Fasaad siyaasiya waa akhlaaq xumadan faraha badane soo korodhay oo aan jiri jirin, oo social mediahu keenay, oo gaaladan aan isku furannay keentay. Waa in la islaaxiyo oo laga hadlo oo bulshada laga islaaxiyo. Cudurradan faraha badane marka aan qabno, qoysaskan burburahaya ee kala tegaya, carruurtan hallaabaysa ee tegaysa, cudurrada soo kordhay oo dhan islaaxin bay u baahan yihiin. Siday u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormariyo. Sidaas weeye sida manhajkii aynu soo gaadhnay, nabigeennaan ka soo gaadhnay sala allah alay waslam. Qur-aanku inoo sharxay, horeyna ambiyada iyo rusushu ay wax u islaaxin jireen. Waana manhajka keliya midho dhali kara waa ee bulsho islaaxin karo, hagaajin karo, wixii hallaabay lagu hagaajin karo, mustaqbal wanaagsanna ay bulshadu ku gaadhi karto, istiqraar, nabadgelyo, ammaan, yacni dowlad wanaagsan, horumar adduunya aakharaba. Jidkaa way jidka keeni karaya. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad inaga wada dhexayso, cid gooni ule ma jirto. Ya nin walba wixii Ilaahay siiyey inuu kaga qayb qaato waa. Ninka aqoonta leh waa inuu aqoontiisa, ninka dhaqaalaha leh waa inuu dhaqaalihiisa geliyo, ninka kursiga ku fadhiya awoodda leh waa inuu awooddiisiiyo geliyo. Soo maaragti, ruux walba ka odayga waayo aragga, waayo aragnimadiisa waa inuu geliyo, ka qalinka haya qoraaga waa inuu qoraannimadiisa geliyo. Islaaxaasi bulshada la islaaxinayo waa mas-uuliyat ljamiic.
Waa mida Ilahay ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Hadday u baahan tahay bulshada in la islaaxiyo, dhaqaalo u baahan tahay, mas-uuliyaddaas ma waxaa iskale wadaadkan miskiinka ahe aan waxba haysaninee dabkuba ka dansan yahay? Ya war wadaadow, dadka maad islaaxisaan, de adaa dhaqaalihii haya, bixi. Ya markay timaado ninka dhaqaalaha haya mas-uuliyaddiisa waaye. Markay arrintu walaalow iyo akhi iyo filaahi iyo warheshiiye iyo inta la keri waayo faraha ka baxdana, yaa iskale? Ninkii awoodda lahaa baa laga raba marka inuu gacanta markaa isticmaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Awooddaada haddaadan dadku ku kala qabanayn, maxay sheegi? Markaas oo kaleeto marka uma baahna walaalow iyo akhii filaahi iyo Ilaahay ka baq, uma baahna. In Allaha la yazacu bisultaan maa laa yazacu bilqur'aan. Marka qur-aanku markaa iyo Ilaahay ka baqay aayadood ku dul akhrida uma baahna, madaxay lagu dhuftay u baahan markaa, soo maaret. Marka waxay u baahan tahay meel walba cid baa mas-uuliyaddeeda si khaasa u sii leh. Ciddii si khaasa usii lahayd baana Ilahay kala xisaabtami doona. Dhaqaale ninka haystaa lagala xisaabtami, awood ninka hayaa lagala xisaabtami, cilmiga kale hayaa loogala xisaabtami, yani waayo aragnimada ka hayaa loogala xisaabtami. Adiga marka waxa weeye meel hantaad fadhiisato dadka ha ku fiirsanin, qayb baad ku leedahay bulshada islaaxinteedee, qaybtaada qaado. Ugu yaraan ilmahaaga iyo xaaskaaga nagaga filow. Haddaad waxba tarayn oo bulshada islaaxeeda wax badan aadan kusoo kordhinayn, naagtaada iyo ciyaalkaaga keliya ku filow, iyagoo islaaxda soo dir. Intaa keliya dad ku filay, maxaa sheegi marka? Soo maa? Waxaa loo baahanya marka islaaxaas in laga wada qayb qaato iyo hagaajinta bulshada. Waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.